Fursadaha ardada u hayno waxaa ka mid ah in ay helayaan shahaadooyin oo international ah oo hadhowdi xagga markay tagaan systemka ay la qabsan doonaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaan soo booqanay iskuul cusub oo laga furayo Nairobi, dalka Kenya, kaas qaas ahaan xaafadda Westland, Soomaalida meelahay ugu badan tahay ay degan tahay in ay ka mid tahay. Iskuulka magaciisu waa magac caan ah, waa American International High School. Iskuulkan waa iskuul casri ah. Maamulka iyo nidaamkuna waxay ka yimaadeen dabcan walaalo Maraykan ka soo guuray oo caqligii iyo xikmaddii Maraykan la soo guuray oo waxbarashadii Maraykan Nairobi u soo raray ayaa iminka halkaa inoo furay. Waxaan jecelahay inaan wada daawanno qaabka maamulka inooga sharxayaan qaabkuu iskoolku u shaqay doono iyo waxyaabaha lagu dhigi doono iyo macalimiinta iyo nidaamka guud ahaanba. Ila daawada oo ila dhegaysta habka maamulku u shaqeeyo, ina soo raaca.
Magacaygu waxa weeyaan Cumar Maxamed Guraase. Waxaan halkaan u imid iskoolkan ilmahaygaan keenay. Aad baan uga helay iskoolkan sida uu yahay iyo macalimiintiisa iyo sida ay dadka wax u barayaan. Especially waxaan aada uga helay ciyaalka siday u barayaan xisaabta iyo sayniska, sayniskii oo ah gacanta laga barayo. Aad baan uga helay, waana isoo qancisay. Maadaama aan muddo joogay magaaladan, waxaan raadiyey iskoollo badan. Iskoolkan wuxuu noqday iskoolka keliya aan ku qancay. Sidaan uga imid wadankii aan ka imid oo Maraykankaasaan uga imid, iskoolkii koowaad aan ku qancay buu noqday. Aad baanan ugu faraxsanahay, parentiga ku happy baan ku ahay. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed oo waddanka jooga intii aan horey u maqal waxaan u sheegayaa inay kusoo biiraan ama yimaadaan ama soo fiiriyaan iskoolkan qiimaha badan oo hadda la furay oo cusub oo ardaduna la qabsanayso, macalimiin fiicanna haysta, ee lana siman ana u eg iskoolka Maraykanka oo kale, sida wax loogu dhigi jiray, sida wax loogu bari jiray, si kasii fiican aan aada ugu faraxsanahay inay ku bari doonaan.
My name is Ibtisam Gurasa. I'm from Lakeville, Minnesota, and I'm so happy to be at American International High School.
Hello everyone. My name is Jacob Odhiambo Molo. I am the principal of American International School, and this school has been started basically to offer curriculum that belongs to the United States. And the reason why we are doing it is because there is a rising need for students who are coming from America to get an American curriculum. And the curriculum that we are offering, we are doing it in partnership with the United States schools, and those who undertake this curriculum will receive a certificate which is the same as that one which is in the United States of America. And no time will be lost, no years will be lost. They will be learning the same things as those that are learned by students in the United States of America. Welcome you to our school, and we will seek to give the best quality. We have professional teachers of high quality in all areas of learning. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Samsam Cali Xuseen. Waxaa ahay iskuulkan waxaa ka ahay principal assistance. Muhiimadda ugu weyn ah iskuulkan u bilownay waxa weeyaan baahiyo jira awgeed. Ardada America markay halkan imaadaan waxay u baahan yihiin in ay helaan systemkii xagga ka jiray. Marka systemka xaggan kama uusan jirinin, waxa aragnay inay muhiim tahay inaan systemka xaggan ka abuurno. Marka sidaas awgeed baa waxay nagu dhalatay inaa iskuulka xaggan ka abuurno oo American system si ardada ay ula jaan qaadaan. Fursadaha ardada u hayno waxaa ka mid ah in ay helayaan shahaadooyin oo international ah oo hadhowdi xagga markay tagaan systemka ay la qabsan doonaan.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan sida Dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Maqaayadda SG Restaurant Savannah Grill ugu imaaw cunto dhadhan leh, adeeg hufan, hoolalka xafladaha, aroosyada iyo shirarkaba. Masjid markiiba ay ku tukan karaan in ka badan 200 oo qof, wax kastana u dhan yihiin. Goobihii carruurta lagu ciyaarsiin lahaa, qalabkuna u dhan yahay. Goobihii dalxiiska ee isha iyo maskaxduba ay ku degin lahayd. Maqaayaddu waxay ku taallaa mall-ka caalamiga ee Two Rivers. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan kala xiriir maamulka maqaayaddaasi lambarada shaashada kaaga muuqda.